أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani fadli salaati subxi, subxiga salaadiisa iyo walcasri, casrka salaadiisa fadligooda la caddayntiisa. Kitaabulfadaa'il ayaan weli ku jirnaa. Marka salaadaha guud ahaan fadliga ay leeyihiin horaa loo soo sheegay, haddana waxaan halkan ka gudagelaynaa salaadaha qaybaha fadaa'isha goonida leh oo subxiga iyo casarku u soo horeeyaan. Can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man qofkii sallaa tukada albardayni, subxiga iyo casarka, dakhala wuxuu gelayaa aljannata, jannada. Bardayn waa tathniyatu bardin, qabowga bardiga la yidhaahdaa. Waxaa labadan salaadood bardayn loogu baxshay lificlihimaa waqta albardi, waxaa la tukadaa waqtiga qaboobaha oo waqtigooda qabowga ku aadan. Marka sidaa darteeda bardayn loo bixiyey. Labadii qabow marka loolama jeedee, labadii salaadooda loola jeedaa oo waqtiga qaboobaha la samay jiray. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: albardaani asubxu, subxiga, iyo walcasru, casarka weeye. Fadliga marka ay leeyihiin waxaa ka mid ah qofkii xifdiyahay inuu jannada gelayo. Wa can Abi Zuhayr, Abi Zuhayr xaggiisa waxaa laga wariyey, Cumaarata bni Ruwaybata ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cumaara: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: lan yelija ma geli doono annaara naarta axadun axad, axadkaasoo sallaa tukaday qabla duluuci shamsi, qorraxda dhalashadeeda ka hor, waa fajarkii intaan qorraxdu soo dhalan, wa qabla quruubihaa, iyo intaysan qorraxdu dhicin, waa salaaddii casarka. Yacnii wuxuu la jeedaa buu yidhi xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalama alfajra, fajarka, iyo walcasra, casriga. Waxa weeye lafi iyo nashri murataba weeye. Qabla duluuci shamsi waxaa loola jeedaa alfajra, qabla quruubihana waxaa loola jeedaa alcasra. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku warinaya. Marka labada xadiid waa isku macne, waxay tusinayaan fadli dheeraada oo salaada subxiga iyo salaada casarku ay leeyihiin oo qofkii xifdiyaahay uu ku gaarayo. Wa can Jundub, wa ruwiya waxaa laga wariyey can Jundub, Jundab iyo Jundub labadaba waa la yidhaahdaa, ibni Sufyaana, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jundub: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada asubxa, subxiga, fa huwa qofkaasi fii dimmati illaahi, Ilaahay xifdigiisa ayuu ku sugan yahay. Ee fandur iska fiiri, yabna Aadama, ibnu Aadamkow, laa yadlubannaka yuusan kaa dalbin Allaahu Ilaahay bishayin shay xaala kownihi shaygaasi min dimmatihi, Ilaahay xifdigiisa xaggiisa uu yahay. Macno aad u xeerdheer ayaa xadiidkan ku jiro. Qofku salaada subxiga hadduu jamaaco ku tukado oo xifdiyo, wuxuu ku jiraa Ilaahay xifdigiisa. Marka qofkii ku soo xadgudbaahi wuxuu noqonayaa qof wax Ilaahay xifdiyey soo damaaciyou noqonayaaho, dhib weyn baa haleelaya. Marka iska ilaali qof salaad subxi jamaaco ku tukaday inaad maaragtay ku xadgudubtid, iska ilaali. Iyadoon xadgudubka la ogolayn ayaa haddana xadiidku wuxuu tilmaamayaa mubaalaqa waxa la yidhaahdo almubaalaqatu fi taxdiir, digniintii oo lagu xeel dheeranayo. Waxaa laysaga digayaa can itacarudi liman huwa kadalika, in loo banbaxo.
Oo dhib lala soo qaabilo qof Ilaahay xifdigiisa ku jira subxaanahu wa tacaala. Xifdiga Ilaahayna wuxuu ku helay subxiga uu ku tukaday jamaacada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna, waxaa isu daba maraya, fiikum, idinka dhexdiinna, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo bileyli, fileyli, habeenka dhexdiisa, wa malaa'ikatun, iyo malaa'ig, malaa'igtaasoo binnahaari, finnahaari, maalinta dhexdeeda. Wayajtamicuuna, waxayna kulmaan malaa'igtaasi labada qaybood ah, fii salaati alfajri, fajarka salaadiisii, oo qoladii hameenkii joogtay ay tegayso, qoladii maalintii loogu talagalana ay timid. Wa salaatil casri, iyo casarka salaadiisa, oo qoladii maaragtay hameenkii joogtay, waxaan leeyahay qoladii maalintii joogtay ay tegayso, kuwii hameenkii joogi lahayna ay imaanayaan. Labadan salaadood marka fadaa'ishooda waxaa ka mid ah waqtu ijtimaaci lmalaa'ika, labada qaybood oo malaa'igta oo qaybina ay maalintii addoommaha la joogto, qaybina habeenkii, wakhtiga ay isu yimaadaan in maaragtay ay yihiin labadan salaadood, waa salaadii fajarka iyo salaadii casarka. Yatacaaqabuuna faacilkeedu malaa'ikatuntaas dambe weeye, wowgaanina waa calaamatuljamci. Waxa weeye qoladii la dhihi jiray akaluuni lbaraaqiith, ereygaasaa laga maqlayo qola Carabta ka mid ahaa. Faacilku markuu jamc yahay calaamatuljamc ficilka haleeshiinaya, markuu tahniye yahana calaamatu tahniya. Xadiidkana marka yaa loo daliiliyaa in maaragtay jirto arrintaasi. Uma markaas ka gadaal yacruju, waxaa samada koraya, aladiina, malaa'igtii, baatuu ku bariyeen, fiikum, adinka dhexdiinna, habeennimada kuwa idinla joogay waxay aadayaan malaa'igta samada. Fayasaluhum, markaasuu weydiinayaa iyagii, rabbuhum, allahood, walxaal huwa Ilaahayna aclamu mid uga ogaal badan uu yahay, bihim, iyaga malaa'igta uu weydiinayo iyo addoomihiisa uga ogaal badan yahay. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: kayfa, sideebaa, taragtum, uga soo tagteen, cibaadii, addoommahaygii? Fa yaquuluuna, markaasi malaa'igtu waxay leeyihiin: taraknaahum, waan ka tagnay, walxaal hum iyaguna yusalluuna, ay tukanayaan. Kuwii habeennimada la joogay iyagoo subxi tukanahay ka soo tageen, kuwii maalinimada la joogana iyagoo casar tukanahay ka soo tageen. Wa aataynaahum, waana u nimid, walxaal hum iyaguna yusalluuna, ay tukanayaan. Marka qayb walbaaba waqti salaadeed ayay u imaanaysaa. Marka iyagoo salaad tukanayana waa ka tageen, iyagoo salaad tukanayana waa u yimaadeen. Waa ammaan malaa'igtiyaa sidaas ku tilmaamaysaa dadkii mu'miniinta ahaa oo salaada casarka iyo salaada fajarka xifdinayay. Salaadahoo dhan in la xifdiyaa la rabaa, labadan salaadood keliya maahan. Laakiin macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay labadan salaadood waa salaadaha ugu xifdiga ku dhibka badanoo qofku hadduu labadan salaadood xifdiyo, saddexda kalena waa xifdinaya. Maxaa yeelay salaada subxiga waxay ku aadan tahay waqti maaragtay hurdadu ay macaan tahay oo qofka hurda ku dambayso inuu ka kaco hurdada ay dhib ku tahay. Salaada casarkuna waxay ku aadan tahay waqtigii layska gebagabaynayay shaqadii maalinimada iyo shuqulkii yo iyaduna ku aadan tahay. Marka labadaas salaadood mar haddii uu xifdiyo, salaadaha kalena waa u fududaanayaanoo min baabi alowlaa ayay noqonayaan. Ma ahan macnuhu labadan salaadood keliya in xifdigooda la iska rabo. Muttafaqun calayh. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusdaa, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, salaadaha xifdiya. Wa can Jariir, Jariir xaggiisa waxaa laga wariyey, bni Cabdillaahi Albajali, Jariir ibnu Cabdillaah Albajali radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jariir: kunnaa, waxaan ahayn annagoo jamaaco saxaabada nabiga ka mid ah, cinda annabiyi, nabiga agtiisa ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalama. Fa nadara, markaasuu nabigu fiiriyey, ilalqamari, dayaxa, leylata albadri, 14aadka habeenkiisii xaaluu yahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Innakum idinku satarawna waxaad arki doontaan rabbakum allihiin maalinta qiyaamaha, kamaa tarawna sidaad u arkaysaan haadaa midkan alqamara ee dayaxa, laa tudaamuuna xaal aan laydinku dhibaynin fii ru'yatihi arkidiisa. Dabdiga kelimadaas tadaamuuna oo ta'da hore inta la kordhigo miimka dambe la shido, macnaheeduna laydinku ciriiriyi maayo weeye, oo maaragtay talaasuq ru'yadiisu ma lahan. Markii aan la shidinoo miimka la khafiifiyana ta'da hore waa la godayaa. Laa tudaamuuna min adaymi buu markaas ka yimid, waa dhibka, tacabka iyo mashaqada iyo. Laa tudaamuuna xaalaan laydinku dhibayn oo macnuhu noqonayaa. Marka macnuhu saas weeyo, mar haddii aadan shidaynin miimka horay ta'da waad godaysaa, laa tudaamuuna. Haddii aad shidaysidna ta'da horaad kordhigaysaa. Sababtuna waxa weeye ta'ulmasiid uu ficilku watayo, tatadaamuuna weeye, tatadaamuuna sidaasuu ahaa. Markaasaa labadii ta'ood mid la gooyey. Wamaa bita'in ibtuti qad yuqtasar fiihi calata ka tabayanu lcibar, taasuu marka miisaankeeda leeyahay. Dabdigu sidaasuu kale yahay, macnuhuna saasay ku kala duwan yihiin marka la shido iyo miimka dambe iyo marka la fududeeyo oo aan la shidin. Fa in istadactum haddaad awoodaan anlaa tuqlabuu inaan laydinkaga qaalib noqon calaa salaatin salaad korkeed, salaadaasoo qabla duluuci shamsi qoraxda soo dhalashadeeda ka hor ah, waa fajarkii, wa qabla quruubihaa iyo qoraxda dhiciddeeda ka hor, waa casarkii, fafcaluu sameeya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin wa habata fii riwaaya, riwaayana waxaa ku sugnaa, fa nadara nabigu wuxuu fiiriyey ilalqamari dayaxa leylata 14, 14aadka hameenkiisii. Marka leylatulbadri iyo leylata 14 waa isku macne, oo leylatulbadr waxaa la yidhaahdaa hameenka 14aadka oo dayaxu uu ugu iftiin badan yahay. Wa can Buraydata, Burayda xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Burayda: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii taraka ka taga salaata alcasri, salaada casarka qofkii ka taga, xabida waxaa bura camaluhu camalkiisa, camalkiisu waa buraya haddii salaada casarku ay ka tagto. Wuxuu yidhi: walmuraadu bihi budlaanu thawaabihi, ajarkii maaragtay salaada casarka uu ka heli lahaa ayaa ka buraya. Falaa xujata lilmuctasila, muctasiladu marka xujo ugu heli maayaan fii qowlihim hadalkooda, xadiidkan uma deliisho karaan ay yidhaahdaan ina almacsiyata tuxbidu daaca, macsidu daacada waa ay burisaa. Awilmuraadu ama ulajeedadu waxa weeye man tarakahaa qofkii salaada casar ka taga mustaxilan xaaluu yahay mid xalaalaystay lidaalika ka tegiddaas, oo amase wuxuu ka tegay salaaddii casarka jaaxidan xaaluu yahay mid diidan liwujuubihaa waajibiddeeda. Qofkaas weeye qofka camalkiisu burinayla, waa ku gaaloobayahay, gaalna camal u dhaqnaan maaye. Awilmuraadu ama ulajeedadu waxa weeye bixubuudil camali, camalka buridiisa loola jeedo alkufru, waa uu gaaloobayaa weye markaas. Kamaa qaala alimaamu Axmed, sida Imaam Axmed ibni Xambal uu yidhi: ina taarika salaati camdan, qofka kas uga taga salaada, yakfuru waa ku gaaloobayaa. Wayushhidu lahu, waxaana u marag furaya tafsiirkaas Imaam Axmed xadiidu Anas marfuucan: man taraka asalaata, salaada qofka ka taga, mutacamidan xaaluu yahay mid u qasday, faqad kafara jihaaran, si muuqata ayuu u gaaloobay. Akhrajahu Dabaraaniyu fi lawsat. Fayaxbadu camaluhu, camalkiisa wuxuu ku burayaa markaas bisababi kufrihi, gaalnimadiisa darteed. Ow yuqaalu ama waxaa laleeyahay almuraadu bilcamali camalu dunyaa wey, waa adduunyada camalkeedii, aladii camalkii shaqalahu ka shuqliyay can isalaati. Macnaheeduna waxa weeye laa yantaficu bihi, ku intifaaci maayo, walaa yatamatacu, kuna raaxaysan maayo. Aw ilmuraadu ama ulajeedada bilxubuudi buridda looga jeedaa waxa weye nuqsaanu camalihi fii yowmihi, maalintaas in camalkiisii ka nuqsaamay. Aw acmaali bilkhawaatimi, nuqsaanu acmaali bilkhawaatim, Laasiyama mathal ma lahanuu yidhi fi lwaqti aladii yaqrubu, waqtiga uu dhow yahay, an turfaca fiihi, waqtigaas in la kor yeelo, alacmaalu. Ow huwa waaridun, ama xadiidku wuxuu ku soo arooray calaa sabiili takhliidi, adkayn wadadeed. Ey fakaannamaa xabida, waaba isagoo uu buray, camaluhu, camalkiisu. Sidaas intaasoo tafsiir yaa camalka buridiisa lagu tilmaamay. Midaad tidhaahdidba salaadda casarka qofkii ka tegey xaalkiisu ma sahlana. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fii fadli lmashyi, fii bayaani fadli lmashyi, socodka fadligiisa caddayntiisa, ilalmasaajidi, masaajidda loo socdo. Qofku inuu meeshii uu joogay waqtigii ka hor ama waqtigu markuu galo, haddii maaragtay uu inta ka soo weysaysto, maala gurigiisii oo kale uu ka soo weysaystay, waa subax, waa galab, waa waqti dhexe, farqi ma kala lahan, markaasuu wuxuu soo aaday masjidka, tallaabooyinkaas uu soo qaadayo fadliga ay leeyihiin axaadiis ku soo aroortow sheikhu tarjamadan ku xusi doonaa. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii hada kallaha ilalmasjidi, masjidka u soo kallaha, ow amase raaxa carraaba oo masjidka u soo carraaba, acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa, lahu qofkaas, filjannati, jannada dhexdeeda wuxuu uga diyaariyaa, nusulan, martisoor. Martisoor Ilaahay diyaariyey ayuu jannada ugu tegayaa qofka sidaa sameeyaa. Kullamaa mar kastaa Ilaahay u diyaarinayaa hadaa addoonkaasi uu soo kallaho ow raaxa ama uu soo carraabo. Maalinta labadeeda gelin marka la tilmaamo oo gelin hore iyo gelin dambe la tilmaamo, oo awal iyo aakhir, dhexduna waa ku jirtaa, dhexduna waa ku jirtaa. Macnaha ulajeeddaduna waxa weeye xadiidku uu tilmaamayo fadlulmashyi ila almasaajid, masaajidda oo salaada loo soo aado fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah in Ilaahay ahlu janno qofka ka dhigayo. Mar haddii la tilmaamay jannadii dhexdeeda wixii lagugu diyaariyey, macnaheedu waxa weeye fadligaas mashyigu leeyahay ayaa Ilaahay jannada kugu gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa wax qaali ah. Qofka muuminka waxaa la rabaa inuu isku dayo markii uu ballanqaad Ilaahay ballanqaaday calaa lisaani nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama oo fi lqur'aani alkariim markuu arko inuu isku dayo inuu ka faa'iidaysto. Qofka muuminka waxaa la rabaa masjidka inuu ku xiran yahay, qalbigiisu mar kasta mucallaqun bilmasaajid uu yahay. Markuu masjidka ka tegayo ay ku jirto inuu soo aado, ku soo laabto, salaad kasta inuu ku tukado oo uu jecel yahay. Haddii xataa jamaacadu kaa hormarto ee aad guriga inta ka soo tagtid masjidka timaadid, waxaa suurtagal inaad jamaaco kala heshid. Haddaadan helinna, axabulbiqaaci ilallaahi tacaala yaad ku tukanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala boosaska adduunka kuwa uu ugu jecel yahay waa masaajidda. Marka masjidku qiimahaasuu leeyahayoo wuxuu mutay in lagu magacaabo Beytullah. Wa canhu waruwiya, waxaa laga wariyay, canhu can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii tadahara, soo dahaaro qaata, fii beytihi, xaaluu yahay gurigiisa dhexdiisa ayuu dahaaro qaatay, uma markaas ka gadaalna madaa, waa tegey, ilaa beytin, guri buu aaday, gurigaasoo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, masaajidii buu soo aaday masjid ka mid ah, liyaqdiya, si uu u guto, fariidatan ay mafruudatan, mid la farad yeelay, taasoo min faraa'idillaah, Ilaahay kuwa soo farad yeelay ka mid ah, waa salaadihii shanta ahaa. Sidaasuu sameeyey. Kaanat, waxay u ahaanaysaa, khuduwaatuhu, tallaabooyinkiisu, ixdaahaa, tallaabooyinka middood waxay ahaanaysaa, taxudu, mid hoobisa oo ridda, khadii'atan, gef uu la yimid oo maaragtay dunuubtii ku tacalluqday xaqullaahiga oo saqaa'irta aheed. Wal ukhraa, midda kalena waxay ahaanaysaa, tarfacu, mid kor ugu qaada, darajatan, darajo, darajay u kor yeelaysaa. Marka labadii tallaabo, tallaabadii koobaadood qaaday dembigaagiyaa lagu dhaafay, maqfuuru dembiyaad noqotay. Tallaabadii labaadna darajaa Ilaahay kugu gaarsiiyey, Sidaasaa marka yaa darajooyinka kala duwan aad u sii aadaysaa. Mar haddii maqfuuru dembi aad noqotay, wax alla waxaa tallaabo qaaday dembidhaafkaas kadib waa darajo saroo Ilaahay kugu gaarsiinayo subxaanahu wa tacaala. Halkaas wuxuu yidhi tarfacu darajaatin, tarfacu darajatan, ay bacda takfiiri sakaa'iri, dunuubtii yareed markii loo dhaafay kadib, wa tansiihihi, markii laga nasahay kadib oo laga hufay, minhaa dunuubtii, falbaaqi inta u soo horto min alkhuduwaati tallaabooyinkaahi turfacu waxaa loogu qaadayaa bihaa tallaabooyinkaa dartood adarajaat. Wahadaa liman laa kabaa'ira lahu, qofkii aan dembi kabiiraahi lahayn wey. Faman camila, qofkii camal fala, min alkhuduwaati tallaabooyinkaas maa yasiidu wax ka badan calaa sakaa'irihi almukafaratu biha ee lagu dhaafay dembigiisa, oo almukafaratu sakaa'irtii lagu dhaafay bihaa khuduwaadka, cadadan tirada xaggeeda qofkii ziyaado la yimaada, walahu kabaa'ir, rujiya waxaa la rajaynayaa an yukafara canhu minha, kabaa'irta lafteeda in looga dhaafo, biqadri maa yukfaru biha min asakaa'ir, dunuubta sakaa'irta intii looga dhaafaya qadarkeed. Fain lam yakun haddousan ahayn daa dembin aslan, wax dembigaba ma lahayn, maqfuuru dembi buu ahaa, ow kaana daa sakaa'ira, ama dunuubtiisu dembiyaal yaryaray ahaayeen, wasaadad khuduwaatuhu cala almukafari biha, tallaabooyinkiisuna waxay ka bateen intii loogu dembi dhaafay, rufica lahu bimaa zaada addarajaat, darajooyina lagu kor yeelayaa. Marka faa'iidadaas ayaa masjidkoo loo soo socdaahay leedahay, dembidhaaf iyo derajo sare. Wa can Ubay wa ruwiya waxaa laga wariyey can Ubay bni Kacab radia allaahu canhu qaal, Ubay wuxuu yidhi: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, laa aclamu midaanan ogayn, laa aclamu inaanan ogayn axadan axad, axadkaasoo abcadda ka fogaan badan min almasjidi, masjidka xaggiisa ka fogaan badan, minhu ninkaas reer Ansaar xaggiisa. Ninka inta aan ogahay ugu fogow ahay masjidka deegaankiisa xaggiisa. Wa kaanat waxayna ahayd laa tukhdi'uhu midaysan asaga gefin salaatun salaad, salaad walbaba masjidkuu ku tukan jiray oo hal salaada jamaacadeedu ma dhaafi jirin. Ninka ugu fog masjidka inta timaada ayuuna ahaa oo gurigiisu ugu fog yahay. Faqiila markaasaa waxaa lagu yidhi lahu ninkii: low ishtarayta, haddaad soo iibsan lahayd ximaaran dameer, dameerkaasoo tarkabuhu aad gaadiid ka dhigatidood kortid, fi dalmaa'i hameenka mugdiga ah, wa fi ramdaa'i iyo kulaylka cagagubadka waqtiga la yidhaahdo, lakaana axsan, sidaasaa wanaagsan wanaag badnaan laheed. Saasaa lagu yidhi. Ubay ibnu Kacab raawiga xadiidka laftiisaa ku yidhi ninka sidaasaa la yidhaahdaa. Marka wakhtiga mugdiga ah oo awalu dulma, xasharaadka iyo halaqyada iyo ay soo baxayaan oo ay halis tahay inay ku qaniinaan ama aad geeda iyo wax ku dhiba ka kor dhacdid, iyo wakhtiga kulaylku uu jiro oo maaragtay cagagubadka, maxaa yeelay waxay ahaayeen saxaabada rasuulka sala allahu caleyh wasalama liannahum kaanuu xufaatan, dadaan heli karinin ayaa ku badnay inay kaba helaan oo kaba qaataan oo cagacad. Marka sidaasaa ninkan lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: maa yasurunii, aniga ma i farax gelinayo, anna mansilii, makaanu degitaankaygu waa gurigiisiiye, ilaa janbilmasjidi, masjidka dhinaciisa inuu yahay, masjidka inuu dhinaciisa ku yaallo ima farax gelinaysuu yidhi. Sababtu maxay tahay? Innii anugu uriiddu waxaan doonayaa an yuktaba in la qoro lii aniga la ii qoro mamshaaya socodkayga ilalmasjidi, masjidka aan u socdo, tallaabooyinkaas in la ii qoraan rabaa, wa rujuucii soo laabashadaydana la ii qoro socodkayga, idaa rajactu markaan u soo laabto ilaa ahlii ahlkayga. Sidaasuu yidhi ninkaasi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqanimow jamaca allaahu Ilaahay kulmiyey laka adiga wuxuu kuu kulmiyey daalika kaas, Ilaahay baa kuu kulmiyey subxaanahu wa tacaala, ajrulmashyi oo sii socodkii ah iyo soo laabadkii labadoodaba Ilaahay baa kuu kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Marka nin ajar raadinaya wey, nin maaragta raaxo raadinaya maahan.
Marka guriga fogaanshihiisa faa'iido kalaan ku qabaa uu yidhiyo, tallaabooyinka ayay badanaya sii socod iyo soo socodba. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Jaabir wuxuu yidhi: khalat, waxaa cidlowday, albiqaacu, boosaskii, biqaacdaasoo xowla almasjidi, masjidka agagaarkiisa. Fa araada, markaasay waxay dooneen, Banuu Salimata, reer Banuu Salima, an yantaqiluu, inay u soo guuraan, qurbal masjidi, masjidka meelu dhow, masjidka inay u soo dhowaadaan ayay maaragtay ay damceen, maadaama ay fogaayeen, masjidka meelihii dariskiisa ahayna ay cidlo tahay. Fa balaqa, markaasuu gaaray, daalika, doonitaankaas ay dooneen inay soo wareegaan oy masjidka u soo dhowaadaan, wuxuu gaaray arrinkaasi rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Intiqaalkaas ay doonayaan ayaa nabiga gaaray. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi lahum, Banuu Salima ayuu wuxuu ku yidhi: innahu sha'niye balaqanii, waxaa i soo gaaray, annakum adinku turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad u soo guurtaan, qurba almasjidi, masjidka meelu dhow. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haah, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qad aradnaa, waan doonnay, daalika, soo guuristaankaas. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: banii Salimata, yaa Banii Salima, waa munaade xarfu nidihi ka go'an yahay. Banii Salima, yaa Banii Salima, reer Banii Salimow, diyaarakum, ilzamuu, laazima, diyaarakum, daarihiinna, tuktab, la qore, aathaarukum, tallaabooyinkiinna, tallaabooyinka laydin qoraahe, daarihiinnaas ka fog masjidka jooga. Diyaarakum, ilzamuu, laazima, diyaarakum, daarihiinna, tuktab, la qore, aathaarukum, tallaabooyinkiinna. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, markii nabigu sidaas kula talshay sala allahu calayhi wasalam uu nasiixeeyey, yay waxay yidhaahdeen: maa yasurunaa, na farax gelin maayo, anna annagu kunnaa, inaan ahaano, taxawalnaa, inaan u soo wareegno masjidka meelu dhow, na farax gelin mayso. Ee maaragtay nasiixadaas nabiga ayaan qaadannay weeye macnuhu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslima lafdigaas ku wariyey. Waayahay, fii kitaabi salaati ayuu ku wariyey. Wa rawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaarina wuxuu wariyey, macnaahu, xadiidka macnihiisa, fii baabi ixtisaabi al aathaari oo kitaabu salaati yahu isaguna ku wariyey, min riwaayati Anas, Anas binu Maalik riwaayadiisa xaggeeda ayuu Imaamulbukhaari ku wariyey, meesha Imaamu Muslim Jaabir riwaayadiisa uu ku wariyey. Wa can Abi Muusa, waruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina acdama annaasi, dadka kan ugu weynanka badan, ajran, ajarka, ajarkaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ahi, abcaduhum, kan ugu fogaansho badan weeye, mamshan, socodka, ilayhaa, salaadana loo soo socdo. Fa abcaduhum, midka ugu fogaan badana haddana ku sii xiga. Waladii kii yantadiru, sugaya, asalaata, salaad, oo salaad darteed uu fadhiya masjidka, xataa intii yusalliyahaa, salaadaas uu ka tukado, maca alimaami, imaamka micigiisana uu la tukado, acdamu, mid weynan badan weeye, ajran, ajarka xaggiisa, min aladii kii xaggiisa uu ka ajar weyn yahay, yusalliihaa, salaada ku tukanaya awalulwaqtiga isagoo keligii ah, uma markuu tukado kadib lan yanaamuu iska seexanaya. Laba arrimood oo xadiidku tusinaya oo arrinka koowaad waxa weeye, qofba qofka uu uga fog yahay masjidka markuu salaada soo aadayo waa ka ajar weyn yahay. Qaybta labaadna waxay qofka muntadiru salaah la yidhaahdo, oo inta salaad tukaday meeshuu salaaddii ku tukadayoo masjidka aheedou sii joogaa isagoo ajar badan yahay qofka salaadda awalul waqtiga inta keligii tukaday haddana iska seexday. Midkaa sugaya salaada kale ayaa fadli badan wey. Wa can Buraydata, wa ruwiya, waxaa laga wariyaa, can Burayda, Saxaabiga la yidhaha Bureyda radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala: bashiruu, ugu bishaareeya, almashaa'iina, kuwa ku socoshada badan, fi dulami, mugdiyaasha dhexdooda. Cishaha iyo fajarka labadaasaa ugu badane, mugdiyaasha kuwa aad ugu socda waxaad ugu bishaaraysaan, ilalmasaajidi, masaajidana u socda, binnuuri, nuurkii ugu bishaareeya, nuurkii attaami ee dhammaystiraa, yowmaalqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Marka qofka mar haddii loogu bishaareeyo nuur, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm, oo Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa qaali. Waxaana lagu helaa mugdiga wakhtiga ah oo aad aadaysid salaada, ama waa cishihii ama waa fajarka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Tirmidi, Imaamu Tirmidina waa wariyey. Wacan Abi Hurayra, waruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: alaa adullukum, warmaydin tusaa, calaa maa shay korkii, shaygaasoo yamxullaahu, Ilaahay uu ku tirayo, bihi shayga, alkhadaayaa, gafafka, dunuubta aad la timaadeen, wax Ilaahay idinkaga dhaafayo maydin tusaa oo Ilaahay ku tirayo, wayarfacu, ouna ku kor yeelayo, bihi shaygaa sababkiisa, addarajaati, darajooyinkana uu idinkugu kor yeelayo? Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii: balaa, haah, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi wa kahratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru salaati bacda asalaat, fadalikum aribaad, fadalikum aribaad. Waxaa Ilaahay idinkugu dembi dhaafayo oo darajooyinka idinkugu kor yeelayahay isbaaqu lwuduu'i, weesada taam yeelideeda, weesadoo la dhammaystiro oo xubnaha la kala gaarsiiyo weesadii, calalmakaarihi, maca almakaarihi, mashaqooyinka micigooda. Wa jamcu makrahin, jamcu makrah weeye, makrahana min alkurhiyuu ka yimid, wahuwa almashaqatu, waa dhibka. Marka ay dhibka tahay oo maalan ama qabow baa jira ama kulayl daranaa jira ama biyihii inaad raadisid ama maal musaafir aad tahay oo biyihii inaad soo iibsatid oo maaragta thamanulmithli ku soo iibisid, waxyaabahaasoo dhani mashaqooyinka weesada ayay ka mid yihiin. Marka qofku isagoo u dul qaadanaya mashaqooyinkii, marka uu dhammaystiro weesada oo xubnaha uu si saxa u dhaqo, wuxuu ku helayaa dembidhaaf iyo rafcu darajaat. Waa midda koobaad. Tan labaadna waxa weeye wa kathratu alkhudaa ila almasaajid, kathratu alkhudaa, tallaabooyinka farabadidooda, ilalmasaajidi, masaajidda xaggoodana loo tallaabsanayo. Marka tallaabadooda waxay badan kartaa markii aad masaajidka ka fog tahay. Saa darteed qof walbaaba qofka uu ka masjidka uga fog yahay oo uuna masjidka soo aadayo waa ka ajar badanaya. Midka saddexaad, waintidaaru salaati, salaad sugiddeed weeye, bacda salaati, salaad kadibna la sugo, aljuluusu liintidaarihaa bacda inqidaa'i camali luulaa, salaada hore markii uu tukaday ayuu meeshii sii fadhiyaa, salaada kale uu sugayaa inay soo gasho, munfaridan aw jamaaca, ama qof keligii tukanaya ha ahaado ama mid jamaaca sugaya ha ahaado. Saddexdaas shay baa nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama in darajooyinka qofka loogu kor yeelo, dembigiisana lagu dhaafo. Fadalikum, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fadalikum kaasi alribaadu almustaxiqu an yusamaa ribaadan, waa midka mudan in lagu magacaabo ribaad. Ribaadka waxaa la yidhaahdaa laasimidda meesha cadowga muslimiinta ka soo weerarayo, qofku inuu waardiyo joogta ka qabto ayaa la yidhaahdaa. Mulaasamatu thaqar lixifdi cawrati almuslimiin kaasaa la yidhahdaa asal ahaan. Laakiin hadda waxaa lagu tilmaamayaa oo xadiidku tilmaamayaa saddexdan inay yihiin kuwa mudan ribaadka. Jihaadku waa laba qaybood, jihaadul asqar iyo jihaadul akbaraa la yidhaahdaa. Jihaadul asqar waa midka cadowga iyo gaalada lala dagaalamayo, waa midka asal ahaan la yidhaahdo ribaadka waardiyihiisa.
Jihaadul akbar oo ka weyn waa jihaadu nafsi, naf iyo shaydaan inaad inta la dagaashid aysan kaa qaalib noqonin. Marka ribaadka jihaadul asqarkaa lagu yiqiinay, laakiin xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waxa mudan in jihaadul akbar lagu tilmaamo, macnaa wax in ribaad lagu tilmaamo waa jihaadul akbarkii. Waxaa sii xoojinaya tafsiirkaas xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: rajacnaa, waxaan ka soo laabannay, waxaan ka soo laabannay min aljihaadi alasqar, waxaana u soo laabannay ila aljihaadi alakbar. Markaas waxay ka soo laabteen jihaad dhib badan la maray oo aad u dhib badnaa. Markay soo laabteen uu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, jihaadkii dhibka badnaa aan ka marnay jihaadul asqar oo ahaa, waa jihaad yar. Maxaa ka weyn oo jihaadul akbar ah? Nafta in maaragtay lagula dagaalamo. Wadalika lianna tilka alacmaal lamaa kaanat tasudu duruqa shaydaan, acmaashan saddexdaa oo xadiidkani sheegay markii ay noqotay mid awdaysa waddada shaydaanku qofka u soo maraa, walhawaa iyo hawada, caninafsi naftana ay ka awdayso, wa taqharuhaa ay naftii qasbayso, wa tamnacuhaa ay ka mancinayso min qabuulil wasaawisi waswaasyada inay aqbasho, waitibaaci shahawaati iyo shahawaadka in maaragta uu raaco markay ka mancisay, fayaqlibu biha xisbullaahi junuuda caduwihi, oo fayaqlibu markaas oo uga adkaanayo bihaa saddexdaas camal xisbullaahi, dadka xisbullaahi la yidhaahdo oo liibaanay, junuuda caduwihi cadowgiisa ciidamadiisa, yay kaanad waxay ahaatay hiya acmaashaa saddexdaahi almuraabadata laasimidii alxaqiiqiyata ee dhabtaaheed, waljihaada alakbar ayay noqotay jihaadul akbar. Macnaha marka meesha ku jiraay wuxuu yahay ribaadku jihaad al asqaraa la dhihi jiray, laakiin saddexdaana waxay mudan yihiin in ribaad la yidhaahdo, laasimidii fangoraha iyadoo maaragtay muslimiinta cawradooda la xifdinayo. Laba jeer uu nabigu ku celiyey sala allahu caleyh wasalam. Fadalikum kaas la soo xusay oo saddexdaas camal ah: isbaaqu lwuduuc cala almakaarih, katrat alkhudaa ila almasaajid, intidaaru salaati bacda salaa, alribaadu ribaad weeye, almustaxiqu an yusamaa ribaadan, ribaadkii laasimidii la laasimayey muxuu ahay daacadaas, kaasaa ribaad maaragtay mudan in lagu magacaabo. Fadalikum ribaad. Rawaahu Muslimun. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariya Alkhudriy radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahi wuxuu yidhi: idaa ra'aytum haddaad aragtaan alrajula ninkii yactaadu xaal uu ka caado yeeshay almasaajida, masaajidda ayuu ka caado yeeshay oo wuxuu jecel yahay hadduu ka tago inuu ku soo laabto, salaadaha jamaacada uu laasimo, muslimiinta uu ku jamaacaysto, yactaadu lmasaajida, fashhaduu uga marag fura lahu qofkaas biliimaani, iimaan uga marag fura. Waa arrin weyn weeye qofku mar haddii uu caadaysto inuu masjidka ku xiraado, waxaa looga markhaati furayaa iimaan ayaa looga marag furayaa. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi casa qalibahay wajalla weynaaye: innamaa yacmuru waxaa camira masaajid allaahi ilaahay masaajidiisa man qof baa camira, qofkaasoo aamana rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyowmi maalintii yoomkii alaakhiri dambe. Alaaya atimi alaaya. Aayaddanuu nabigu soo qaatay sala allahu calayhi wasalama. Marka qofka muuminkaa yaaba lagu yaqaanaa inuu camiro beytka ilaahay, maadaama qofkaani beytkii camiray oo uu caado ka yeeshay inuu camiro, fashaduu lahu biliimaan wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidi, waqaala wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanu wanaagsan. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani fadli intidaari salaati, salaada sugashadeeda fadligeeda, fadligaa caddayntiisa. Qofku salaad markuu tukado inuu salaaddii kale haddana uu meesha ku sugo fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rasuula allahi ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu ka zuuli maayo axadukum qofkiin fii salaatin salaad dhexdeed ka zuuli maayo, maa daamat isalaatu inta salaadtu ku daa'im tahay, taxbisuhu asaga mid xabisaysa.
Laa yamnacuhu, xaal uusan ka mancinaynin axadkaas, an yanqaliba, inuu u gadoomo, ilaa ahlihi, ehelkiisii, ila salaatu, salaada maahane. Salaadaas unba uu joogaa oo uu masjidka u fadhiyaa oo uu sugayaa salaaddii kale. Markuu midii hore tukaday, naftiisuu ku xabisay halkaas, wuxuu ka xabisay can insiraafihi lixaajaatihi, danihiisii inuu aado. Qofkaasi wuxuu leeyahay ajar isagoo salaaddii ku jira ilaa salaada kale laga gaaro, isagoo salaad ku jira ajarkeeduu leeyahay. Muttafaqun calayh. Waa wax weyn. Wa canhu waruwiya, waxaa laga wariyay, canhu can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, waxay u ducaysaa. Salligu mar hadduu malaa'igta xaggeeda ka yimaado waa duco, malaa'ig keliya maahan. Ilaahay xaggiisa hadduu salligu ka yimaadana waa raxmad, oo la yidhaahdo Ilaahay baa qofkaas ku sallinaya, huwa aladii yusallii calaykum, waa raxmad. Hadduu khalqiga xaggooda ka yimaadana, ama malaa'ig ha ahaadeen ama kayrkood ha ahaadeene, waa duco. Ducadaasi ama istikfaar ha noqoto ama raxmad ha noqoto, waxay ku ducaynayaan. Mararka qaarkooda waxaa loo kala qaadaa maasi wallaahi, yaa waxaa loo kala qaadaa malaa'ig iyo khayr. Culammada qaaraa sidaa yidhaahdaa, malaa'ig iyo khayr. Malaa'igta xaggeeda hadduu ka yimaado waxa weeye waa istikfaar, haddii uu ka yimaado inta kalena waa duco. Alistikfaaru min jumlati ducaa. Xadiidkan daahirkiisa waxaa laga qaadanayaa labadoodu inay isku mid yihiin, istikfaarta iyo ducadu. Xadiidka waad arki doontaa. Almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, waxay u ducaynaysaa, calaa axadikum, liaxadikum. Calaadu bimacnaa laam weeye, laam weeyo. Waxa looga cabiraa waxay tahay iimaa'an ilaa culuwi araxma almadcuwi biha, ducada lagu ducaynayo sarraynteeda yaa lagu ishaarayaa. Calaada maahane, bimacna laam weeye. Tusallii, waxay u ducaynaysaa malaa'igtu, calaa axadikum, liaxadikum, maadaama intuu ku daa'im yahay fii musallaahu, makaanuu tukashadiisii, meeshuu ku tukaday inta uu maaragtay ku daa'im yahay, fii musallaahu, fii makaani salaatihi alladii musallihii sallaa uu ku tukaday, fiihi, makaanka dhexdiisa. Inta aad fadhidid meeshaad ku tukatay, malaa'igta ayaa kugu sallinaysa. Waa wax weyn. Sidaa darteed markaad tukatid waxaa laysku dayaa nafta inaad ku xabistid meeshaas, inaad sii fadhidid si aad u heshid ducada malaa'igta. Ducadoodu waa mustajaaba. Maa lam yuxdith, shardigaana daba jooga. Maa lam yuxdith, hadduusan xadatin oo weysadii ka burin, ama maa lam yuxdith, hadduusan soo durisiin, bikalaami dunya, war adduunyo hadduusan ku hadlin intuu meesha fadhiyo. Marka inaad tasbiixsatid oo istikfaaratid oo khayrkaas aad wadid, meeshaadana fadhidid, waa sida ugu fiican. Cidhiirigu waxba kaa dhibi maayo, lama degdego, lagamana tago meesha aad ku tukanaysid. Meesha aad ku tukatid inaad sii fadhisid way wanaagsan tahay, ducadaas malaa'igta saaad u heshid. Taquulu, waxay leedahay, waa kana siiqadii ducadu. Taquulu, waxay leedahay malaa'igtu: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, ikfir, u dembi dhaaf, lahu, musalliga, qofkan inta tukaday booskiisii fadhiya, Alla uu dembi dhaaf. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, irxamhu, u naxariiso. Marka makfiradu inay ducada ka mid tahay oo ay isku mid yihiin almakfira waadducaa yaa xadiidka daahirkiisu noqonaya. Sidaa darteed wixii Alla ka soo haray haddii salligu ka soo fulo waa duco. Alistikfaaru min jumlati ducaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaari. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, waa Anas bnu Maalik, khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, akhara, wuxuu dibdhigay, leylatan, hameen, salaata alcishaa'i ilaa shadri leyli, hameenka kale barkiisii ayuu u dibdhigay. Uma markaas ka gadaal aqbala, wuu soo qaabilay dadkii, biwejhi, wejigiisuu la soo qaabilay, bacdamaa sallaa, markuu tujiyey kadib dadkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: salla annaasu, dadkii waa tukadeen, waraqaduu, waana seexdeen, iska hurdeen. Walam tasaaluu, adinkuna kama aadnaan zuulin, fii salaatin, salaad dhexdeed inaad tihiin, mundu waqti intadartumuuhaa, salaadda aad sugayseen. Marka halkaas waxaa laga qaatay qofku markii uu salaad sugayo, isagoo salaad ku jira inuu xisaaban yahay, fadli weyn.
Yaa nabigu ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam dadkaas salaaddii inta dibdhigay nabiga sugay inay la tukadaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sugitaanka marka salaadu fadligaas uu leeyahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamu Albukhaari. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.